Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland ayaa fariin u dirtay imaamyada masaajidada kala duwan ee dalka, iyagoo ugu baaqay inay bakhtiyaan sameecadaha dibadda ee wakhtiga tahajudka ee habeenkii. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdalla, oo weheliyay agaasimaha waaxda masaajidada iyo madaarista Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, ayaa fariintaasi si wada jira u diray. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, waxa uu sheegay inay taasi kaliftay cabasho ballaadhan oo uga timid shacabka. Islamarkaasina sidoo kale agaasimuhu waxa uu war ka soo saaray wakhtiga ay eedaamayaan imaamyada masaajidadu salaada cishaa, oo uu faray imaamyada masaajidada dalka inay ilaaliyaan wakhtiga.
Waxaan isugu kin yeernay cabasho naga soo gaadhay bulshada oo, maxaan ku rahda, ku saabsan laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama 10kii dambe la bilaabay xalay tahajudkii, isla markaasina, maxaan ku rahdaayey, acmaasha iyo khayrka waa fara badan yihiin, waxay bulshadu ka cabanaysaa in mikrofoonada dibadda ee culimmada ee masaajidada dalacaya, taasoo, maxaan ku rahdayey, cabasho badan wasaaradda soo gaadhay ilaa xalay ilaa saaka. Maxaan ku rahdaa, dad badan wasaaradda inoogu imanayeen iyagoo runtii ka cabanaya mikrofoonka ama codbaahiyaha dibadda ee la dalacayo ee, maxaan ku rahdayey, maadaama markaasi ay jiraan dad badan oo xanuunsanaya, dad badanoo, maxaan ku rahdayey, dhibaataysan, dad badanoo aan xamili karin, dad musaafiriin ah, dad aan u baahnayn, maxaan ku rahdayey, in lagu dallaco, taasoo markaa diintuna ama islaamku runtii uu reebay in khayrka iyo wanaagga dadka lagu dhibaateeyo. Marka waxaanu leenahay arrintaasi aanu culamada baaq u diraynaa in mikrofoonada dibadda la gaabiyo, isla markaasina kuwa codbaahiyaha dibadda laba baktiyo ama la gaabiyo, taasoo runtii aanu is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa cabashadii bulshadu, maxaan ku rahday, soo jeediyeen. Waanad ogtihiinoo in khayrka dadka lagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan runtii halkan baaq adag ugu diraynaa imaamiyada masaajidada, mu'adiniinta iyo guud ahaan culimmadaba in arrintaasi ay ka waantoobaan. In badan baa runtii aanu ka hadalnay Ramadaantii kowdeedii halkan markaan wadaadadii isugu yeernay, culimmadii, maxaan ku rahdaa, imaamiyada, qodobadii aanu kala hadalnay ba runtii ayay ka mid ahaayeen in marka salaatuleilka la gaaro codbaahiyahaasi aan, maxaan ku rahdayey, la isticmaalin. Marka waxaanu leenahay arrintaasi ha laga waantoobo, Ilaahay ha laga baqo oo yaan lagu dhibaataynin wanaagga iyo cibaadadii aan dadka lagu dhibaataynin. Dadka waxaa weeye dad jilicsan, dad dhibaataysan baa runtii ku jira. Intaas halkan ugu gudbo, waxaa iyana jirta runtii cabasho ka imanaysa xagga salaada cishe ee bisha Ramadaan. Waxaan la soconnaa, waxaanu qaybinay guud ahaan jadwal qeexaya salaad kasta xilliga la gelaya, timekeeda. Waxaa runtii la yaab leh iminka salaada cishe cabasho badan baa runtii ka taagan. Waxaa la eedaamayaa oo waqtiga eedaanka uu ku beegan yahay 7:32. Ramadaan awalkeedii waxa uu ku soo bilaabmay 7:26 in waqtiga salaada la adimayo ee cishaay. Maalin kasta isbedelaysa. Hadda caawa waxaa la adimi doonaa 7:32. Waxaa markaa la yaab leh in, maxaan ku rahdaa, wadaadadii ay salaadii, maxaan ku rahdaa, cishe eedaamayaan 7:11 ama 15 daqiiqo, 20na ay ku gelayaan. Islaamkuna waad ogtihiinoo salaada waqtigeeda haddaan la gaarin in la tukadana, dee idinkaa naga aqoon badan wadaadow. Marka Ilaahay ka yaaba oo ummadda waqtigeeda u ilaaliya, oo salaada, maxaan ku rahdaa, waqtigeeda hala ilaaliyo. Salaad aan waqtigeeda la tukaninna dee inay baadil tahay idinba waad ogtihiin. Iyadoo loo cararayo taraawiix oo sunno loo cararayo, in waajibkii, maxaan ku rahdaa, Ilaahay nagu waajib yeelay, maxaan ku rahdaa, lagu ciyaaro ma aha. Marka halkan runtiis adag baan uga hadlaynaa wasaarad ahaan in salaada cishe waqtigeeda lagu tukado oo lagu eedaamo. Salaada cishaayna waxaan mar labadan ku celiya la eedaamayaa 7:32. Markaad adinto xilligaa doontid gal, laakiin waqtiga salaada ay galayso waa toddobada iyo, maxaan ku rahday, 32 daqiiqo caawo. Waqtigan uu isbedeli doonaa, eega markaa, maxaan ku rahday, jadwalka. Waxaan runtii sidoo kale baaq u diraynaa guud ahaan bulshada, maadaama aynu nahay dad muslimiin ah, haddii xitaa dee wadaadku qaldamo, dee waxaa laga doonayaa jamaca masaajidka jooga ee ummadda in waqtigooda ilaashadaan oo salaada ilaashadaan ay.
Geesta kale, agaasimaha masaajidada iyo madaarista, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna fariin waxa uu sidoo kale u diray imaamyada masaajidada dalka, waxaanu yidhi:
Naxariista culimooy, iimaanadow, muwaadimiintow, walaalu naxariista dadkiinna. Dad badan xalayto waxaa jiray masaajidda qaar oo intaanay iyagu salaadiiba gelin mikrofoon kowdii sii saaray, kowdii bay saareen.
Qofkii kowdii mikrofoonku dhegihiisa ku dhacayay oo intanoo masaajid oo qaylinaysa, iyagoo weli wado salaadii lagu jiraa ayaa aadaankiina socday. Bal dhibaatada halkaa taagan, qofkii waxaa laga yaabaa xitaa balkii caafimaad qabay shaqo tegayey goormuu seexanaya? Markuu markaa haddana suxurtay yaa toosinaya ilaa habeenkii hurdala'aan buu ku dhammaadee. Dee walaalayaal, ilaaliyo sidaa wasaaraddu ay idinka codsanayso la ilaaliya. Salaadan cishaa'iga qudheeda uu ka hadlay agaasimuhu waa sidaa uu idiin sheegay, wayna soo gaadhay, bishoo dhan wuu nagu socday, marar badanoonu ka hadlayna wuu jiraa. Waxaad moodaa in culimmada badideedu ay fudaydsanayaan hadalkaa. Baaqaasi waa baaq culus xilliga.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.